Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena idinku soo gudbin doonaa xubintan. Umuro dhowra ayaan idinku hayn. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Umurihii ugu dambeeyey caalamka ayaan diiradda ku saari doonaa. Aanu ku bilownay rasmiyan horyaalka wadankaasi Talyaaniga ayaa dib loo baasaysa, markaana waxaanu arkaynaa kubaddii oo dhanba tadriijiyan iyo tartiib tartiib bay noogu soo noqonaysaa. Haddii aanu aragnay Premier League iyo Boxing Daygiisii, waxaanu aragnay Spain, waxaanu daawanay haddana kulamo kale oo xiiso badan oo Copa del Rey, haddana waxaanu daawanaynaa Talyaaniga iyadoo koobabkii kale iska soo noqonayaan oo Champions League iyo weliba kuwo kalena wadada ay noogu soo jiraan. Haddaba nadiga kubadda cagta Milan ayaa la tilmaamaya 2 gool iyo gool guul aynay ku gaartay, isla markaana guushan waa tii ugu horreysay sanadka 2023-ka, maadaama kulankeedii ugu horreeyay maanta iyagu ay ciyaareen kooxda Salernitana ay iyagu marti ay u noqdeen, isla markaana ciyaartu waxayd mid adag, laakiin 15 daqiiqaba ay ka farxasheen kooxda kubadda cagta AC Milan, inkastoo guusha ay adkayd markaasi oo qeybtii dambe kooxdan rogaal celin ay soo sameeyeen, chance ay heleen, isla markaana isku dayeen in ciyaarta ay iyagu ku rogaan, laakiin maysan dhicin markaasi. Marka la eego nadiga kubadda cagta Milan, goolkood waxa u dhaliyay Rafael Leao, wiilka ugu muhiimsan ee superka ee kooxda kubadda cagta Milan. Dabcan markaad aragta xidiga markaas superstar buu isagu noqonayaa iyo kan ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Milan waqti xaadirkan. Milan waxaad arkaysaa horumar inay sameynayso, kaalinta labaad kusoo dhawaanayso. Goolka labaadna 15 daqiiq waxaa dhaliyay Tonali, macnaha waxay tahay Tonali goolna waa dhaliyay oo goolkii markaasi isagu Leao isaga caawiyey, kan dambana isagaa dhaliyay markaasi. Brahim Diaz mid buu dhaliyay, midna wuu caawiyey, laakiin goolkiisu VAR baa diiday. Sidaas baana markaa 2 gool iyo gool ay ku adkaanaysaa. Milan waxay leedahay hadda farqi 5 dhibic dhibcaha hadda markaasi u jirsanayso kooxda kubadda cagta Napoli, macnaha 36 dhibic, halka 41 ay leedahay kooxda kubadda cagta Napoli oo caawa ciyaari doonta, isla markaana naadiga Inter Milano, Milan walaasheed, way la ciyaari doonaan markaasi. Haddaba Milan marka intaa kaga gudubno, wiilkii ahaa Bellerin wuxuu ka eed sheeganayaa kuwii la dhihi jiray Barcelona. Barcelona beryahan waxaa ay noqdeen kuwa gacangeeda, waxma bixiyaan, deeqsinimo haba ku sheeginba, sadaqaba iskaba daa waxoodu. Deeqsinimo iyo sadaqo iyo shaxaad bixis iyo waxaas iyo shaafto waa joojisay Barcelona. Haddaba ninkii ahaa Bellerin ayaa isagu ka cabaaday. Waxa uu isagu sheegay in markaasi wax wanaagsan kooxdan aysan u samayn. Wuxuu yidhi markaad aragtay xaaladda kooxda hadda ay ku jirta iyo sida markaas iyadu ay iga yeeshay, waxay ahayd mid markaasi anigu aan qalbiga markaas iga jabay. Wuxuu yidhi waa iska faraxsanay anigu, laakiin markaad aragtay, wuxuu yidhi anigu toddobaadkii waxaan qaataa 8500, macnaha 8000 aniga adiga waxaa nala tahay wax kale, toddobaad iska dhaafay, bisha hadday nagu soo gasho ama labadii bil wax kale waaye, laakiin sideed meeshaan kubadda cagta waa iska taqaanayo. Wuxuu Frenkie de Jong wuxuu qaadanaya bal toddobaadkii 600,000. Hore waqti aanu qaadan jiray baa jirtay buu yidhi markaas, hadda sanadkii o dhan ba 400,000 maa qaata buu. Isaga toddobaadkii wuxuu qaatay ninkii ahaa Frenkie de Jong ayaaba iga badan buu. Adag waa cawaadaya ninkii ahaa Hector Bellerin, laakiin waa faraxsanaya buu isagu ku sheegayaa. Haddaba shabakada The Athletic ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxaa la tilmaamaya iyadu inay ku waramayso xaaladda xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wiilka Virgil van Dijk, inaysan wanaagsanayn. Liverpool inkaar baa ku dhacday, inkaar wax inkaaran arki jirta adiga waa kuwan Liverpool way, sababto Liverpool iyada waxay isugu toosayaan oo la leeyahay bal amay rajo yeelataa, amay wax un isugu raacaan, amay la leeyahay ayaa wax walba ay kala sii soconayaan. Yacni nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilka Virgil van Dijk waxaa leeyahay dhaawac halisa baa markaa isagu soo galay, weliba dhaawaca sidii la filayay wuu ka wen yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Macnaha waxay tahay in xilaaleedkiisa uu soo dhamaado baa dhici karta. Waxaa dhici karta in ugu yaraan 3 bil iyo 5 bil ugu yaraan garoomada uu ka maqnaado, taasoo dharbaxo kale ku noqon doonta marka kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba Liverpool Kloppkeeda wuxuu isagu sheegay in xanuun jiray, sidaas daraaddeed khatar usoo doonay, laakiin The Athletic waxay leedahay khatar waa ka weyntaa baasha, ninku waaba ku jiraaba, yacni dhowr bil ma la sugaya markaas dhaawac isla jilibkii baa la tilmaamaya. Haddaba yaa bedel u noqon kara bay ka fekeraysaa Liverpool, maadaama ninkii uu dhaawacan yahay, waqti dheer maqnaanayo, kooxdu muhiim u ahaa, iyagoo hadda saa u galab galab ahaa bay marka Van Dijk iyagoo haysta bay galab galab ahaayeen. Hadda Van Dijk la-aan sidee bay noqon doonaa marka Liverpool? Sidee bay ku markaa kusoo muuqan doontaa iyagoo Van Dijk aan wadanin? Macnaha ha Van Dijk marka laga reebo, kuwan Van Dijk iyagoo watay saan ahaayeen baa lagu yiri. Marka Van Dijk la-aan ay noqdaan, adi maxaa ka sugaysaa? Van Dijk la-aan markay noqdaan, aniga adiga maxaan ka sugaynaa marka? Waa zero, wax laga sugay waa yar tahay. Hadda waxay doonan doonaan laacibka markaasi Comito waxaa la yidhahdaa laacib da-yar oo kooxda amaha kaga maqan, isla markaan amaha baa lagu dirayo. Waxaana hadda la doonaya kooxda in lasoo celiyo. The Athletic waxay tilmaamaysaa ninkan inuu doonayo in markaa odayga kala baha wiilka da-da yar ha la soo celiyo, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Comito marka waa la soo celinaya baa la tilmaamaya. Marka odagu Odagu waxa waaye waxaan qurux badnayn baa usoo yeeraya, dharbaaxa baana ku dhacaysa sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba ninkii ahaa Lionel Andres Messi Cuccittini, odagii is back, wuxuu kusoo laabtay tababarkii. Markaad aragtid ninka qaabka loo soo dhaweeyey, waxaad leedahay odagu El Magico, unstoppable, ninka saaxirka kubadda cagta Messi maanta wuxuu tegay tababarkii kooxda PSG. Marka uu tegay halkaa uu ka galay, dee saf baa loo galay, odagii waa loo sacabtumay, haliyigii baa tahay baa layidhi, legendkii. Ninkii Mbappe waa laga waayey safkii, ma jooginba markaasi. Marka qaar waxay tihi safar buu isagu jiray. Dabcan 2 toddobaad baa la tilmaamaya Rosario isaguna kusoo qaatay, isla markaana isagoo faraxsan maanta barqadii isagu yimid, isla markaana aad buu markaa isagu u dabaaldegayo. Baryahanba waa dabaaldegayay. Dabcan taageerayaasha ayaa aada uga yaabay sawir laga qabtay wiilka Ethan. Ethan waa taqaanaa, wuxuu la dhashay Mbappe. Ethan, Kylian Mbappe iyo Ethan Mbappe baa leedahay. Mbappe waa wiilka ka yar marka, haddana kooxda marka koowaad baa uu la tababartaa baryahan PSG. Kan baa lagu qancinayayo, waa libax baa meesha u joogo, maya lala hadli karaya. Haddaba canug waxaa la arkay isagoo saas u kuuraya. Waxaa shabakadaha ay ku marka cawaan kaga dhigeen aragtidii, yani ishii geerida, yani su u eegayay, wuxuu u rajeynayay kan meesha inuu laba ku kala noqdo, u jiitaba markaas. Maxaa yeelay koobkii walaalkii buu isagu qaaday, ma dul qaadan karaya. Marka canugu wuxuu u eegaya si aragti geeriyaad la yidhaha, macnaha hebel wuxuu ku fiirinayaa si in isha kaa dhex bixiyo kale. Canugu aad buu marka uga caraysnaayo walaalkii in marka koobka laga qaado, laakiin ma sahlana baa laleeyahay wiilka El Magico. Ma og tahay ninkii Aguero in si weyn looga carooday oo weliba xitaa Messi uga carooday? Isagaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi Messi dhabarka waa iga xanuunjiyey buu yiri, inta qaaday anoo marka koobka markuu ku guuleysto dhabarkeyga waan ku qaaday, markaasa u tagay buu yiri. War wuxuu yihi nin tacbaan baa noqday, dhabarkaa iga jibisay buu yiri. Markii dambe dhulkaa dejiyey, bahalkii cabool buu ka bixi, waa biyihii kulaa buu maanta o dhan wada buu yiri. Xataa Antonella waa ka carootay, waxay tiri war maxay tahay, maxaad maanta o dhan u cabaysaa? Laakiin waxaa shaqadiisa maahan buu yiri isagu, ama caro ama iska dhaaf. Haddaba United inay wax kala tahay haddaan kuu sheegaya. Ka waran shabaqooda gool laga dhaliyo goormaa u dambeysa adiga? Ha, adiga waa galab galab waayo, waxaa harta iska dhe. Laakiin United oo gool laga dhaliyo shabaqooda goormaa kugu dambeysay? Aniga iyo adigaba kama warqabno waqti gool laga dhaliyo. Fiiri horta Casemiro iyo Varane markay kugu jiraan iskaba dhaaf. Xale oo Maguire Mr Madaxi u ciyaarayay, maaragtay, Mr Bastamirka u ciyaarayay, saas ay ahaayeen. Ma kuwo kala tabar loo hela markay ciyaarayaan? Newcastle eber bay la galeen. Fiiri, Spurs bay 2-0 waxba ku garaaceen, West Ham bay gool waxba ku garaaceen, saddex bay Nottingham Forest ku jiideen, saddex bay Bournemouth ugu dareen. Ka waran 4-tii September baa u dambeysay gool laga dhaliyo. Ani adiga waxaan kuu sheegayo wax adiga waa iska dhigi kartaa. Premier League waqti gool lagaga dhaliyo gurigoodu, macnaha gurigooda baan ka hadlayaa dabcan, gurigooda gool lagaga dhaliyo waxaa ugu dambeysayba September 4-teedii. September maanta ku taala deed October koobka dunida la aaday, waa laga soo noqday, waa la ciyaaray, waa la sii ciyaaray, waxba lagama qaban karo. Marka waa ka weliba xitaa shabakada markaadasan waxay tilmaamaysaa ninka lagu magacaabo Donny van de Beek dhaawaciisu in allow sahal noqon karo. Iska daa inuu xilaareedka dhamaysto, isagu ku dhamaysto qolka qalinka, waxaa laga baqayaa waayihiisa kubadda cagta o dhan ba in marka halkaasi ku istaagaan. Ha, saas baa laga baqaya, waayihiisa kubadda cagta oo dhan ba in halka ay ku idlaadaan baa laga baqaya. Ha, wararkaas baa isagu jira markaas. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Memphis van de Beek marka waan arki doonaa, Memphis Depay ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoona isku daydo isla markaa ninka ay kusoo celiso. Ninkan waa fashilmay, waad ogey sooma? Halkan waaguu markaa flop ka ahaa, waxaa keenay odaygii Van Gaal ahaa. Markaas baa la fiifiiriyey canugu. Mourinho wuxuu yihi kan qoorta dheer le wuxuu ii keenaya ma lehe, iga hor wareejiye. Marka Mourinho baa bursaday markii dambe. Haddaba Xavi Hernandez ayaa leeyahay ninkan waxuu isagu doonaya lafsadiisa inuu sii haysto. Xavi waa baqaya, Xavi cilaareedka in la fiijiyaaba iska dhici kartaba markaas. United waxaan kuu sheegayaa shaxda ay ku ciyaari doonto xilciyaareedka. Ha, waxaa leeyahay January xataa Giroud iyo Felix bay soo wadataa. Giroud iyo Felix iyo Depay iyo Balayo iyo Dion. Yani haddii ay soo qaataan Dion iyo Felix iyo Giroud, line upkoodu, Giroud waa isku dayeen, maxaa yeelay January bay rabaan baa la yidhi inay soo qaataan. Goosh waxaa ugu jiraya De Gea baa la yidhi, Martinez iyo Maguire ama Martinez iyo Varane, Dalot iyo Shaw iyo weliba Casemiro iyo Dion. Ninkii ah Fernandes baa waryahan gadaashiisa, midigta waa dhinaca Rashford, bidixdana waa Felix, afka horena waa Giroud. Odagii Giroud ahba xataa waa doonayaan baa leeyahay, inkastoo Milan isagu heshiis uu siinayo way adag tahay inuu Man United isagu ku biro, laakiin shabakada Dasan waxay leedahay malaha waa laga yaabaa shaxdan inay dhacdo, wax mustaxiila ma jiraan.
Wax mustaxiil ka ah kubadda cagtu ma jiraan, isku dayadaas baa jira. Marka Unitedna way doonaysaa inay soo qaadato baa leeyahay Olivier Giroud. Waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay baa sidaasi tilmaamaysa. Odagii Pep Guardiolaha waa loo yaabaa, odagu waa loo yaabaa sida kelmaddu macno u leedahay. Pep Guardiola waxa uu isagu tilmaamayaa inuusan diradda saareynin halka horyaalka ay ka joogaan, macnaha kaalinta aan kaga jirno annaga waxba danaynayn. Waar maxay dadka been isu sheegayaan? Marka qaar adiga gaalada shaqadoodu waa iska been, mogtahay, been cad ma danaynayo. Oo maxaa u ciyaaraysa haddaadan danaynayn? Haddaadan danaynayn maxaa u ciyaare? Waxaa u ciyaaraysa inaad guulaystid. Haddaadan guulaysan in lagu fiijinaya waad ogtahay. Wuxuu isagu sheegay si wanaagsan iyagu inay u ciyaarayaan, isla markaana muhiimadoodu ay tahay inay guulaystaan. Wuxuu tilmaamayaa in kulankii Brentford kadib natiijadu la garan karaya markaas umuurtu aysan sahlan, laakiin markaad aragtid kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartu waa adag tahay buu yiri. Habeenam Chelsea bay la ciyaarayaan, kuwa intan ka dhici doonto waa la yaabi doonaayo. Wuxuu yidhi Bernardo Silva ciyaarteedu waa adag tahay. Wuxuu yidhi markaa ninkaasi uu ciyaarayo waa cajiib, unbelievable buu yidhi. Isla markaana kama hadlay mustaqbalkiisa, wax badan isma bedelin buu yidhi. Lewis laacibka da'deer buu isagu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu yidhi Chelsea waxaan doonaynaa anagu inaan xidigo badan helno, laakiin Ruben Dias ma ciyaarayo, Laporte imtixaan buu isagu ku jira, waa la arki doonaa, waa la eegi doonaa haddii uu isagu ciyaarayo. Marka Chelsea wuxuu yidhi waa adag tahay, laakiin waxaan doonaynaa inaan meel saarno, aan kusoo noqono. PSG waxay doonaysaa iyadu inay iibiso Neymar Junior, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Shabakada Sport ee laga leeyahay Spain ayaa waxay ku waramaysaa laacibka suuq inay dhigi karto PSG o ma doonaysa khatar inay gasho. Laacibkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay ilaa 2026-ka, halkaas buu isagu markaas heshiis buu saxiixay ilaa 2026-ka. Waa saas isaga daba jiitamaya 2026-ka laga gaarayo. Haddii kale in meel kale isaga tuurto, Manchester United iyo Chelsea iyo meelaha inay isaga tuurtuuraan oo mooyaane. Yaa kale hadda qaaday? Wax kaloo raba Real Madrid tabar uma hayso, Barcelona jeebkeeda shiid wax ku jira ma laha. Wax hadda maanta markaasi Man United iyo Chelsea laga yaabaa labada ugu dhow ee aad ku qaarijin kartid. Marka PSG la waxay ku fakaraysaa baa leeyahay wiilkan iyagu inay markaasi afarta ay ka saaraan koox kastoo doonaysa, maxaa yeelay Messi iyo Kylian Mbappe lacagahoodu ma ka bixi karaan iyo ninkaa lagu daro baa leeyahay. Inta financial fair play ayaa meel u yaalla, haddana xaalkoodu ma qurux badna. Waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay nadiga Shakhtar, sheeko baan idinkaga hayaa. Shakhtar Donetsk iyo weliba markaasi Arsenal weli fooda qoorta bay isula jiraan. Weliba waxaa leeyahay waxbaa isbedeli kara, anigu waxbaan dareemayaa, dareen baa soo socdo. Sababtaan kuu sheegaya, Shakhtar agaasimaheeda ciyaaraha Derico Sarna ninka la yihahdo London buu isagu ahaan doonaa habeen dambe marka ciyaarta Chelsea weliba City ay ciyaari doonaan. Stamford Bridge buu isagu kusugnaan doonaa. Macnaha waxay tahay Chelsea wadahadal way ku jirtaa, Mudryk bay qaadan kartaa, waayo Enzo waa lagu adkeynaya markaas xaggaas. Shakhtar Donetsk marka wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Chelsea. 24-ka saac soo waa la kala tuuri karaa. Arsenal halkeedii bay taagan tahay. Edu wuxuu isagu sheegay saxiix inay doonayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay laba ilaa saddex xidig ilaa mid un ay keenaan. Markaasi waan isku dayi doonaa buu yidhi. Laakiin ogsoonow, Arsenal haddii wiilkan ay ka labalabayso, Chelsea waa soo qaadan doontaa. Chelsea macnaha waxay tahay haddii loo diido Benfica, wiilkan bay diiradda saari doontaa, isku dayi doontaa. Marka wararkii ugu dambe waxay tilmaamaya Mudryk inuu u dhexeeyo Chelsea iyo weliba markaasi nadiga Arsenal. Macnaha agaasimihii ciyaaraha Shakhtar in Chelsea garoonkeed uu ku daawado ciyaar, waxbaa hoos ka waxbaa ololaya, waa arki doonaa. David De Gea nadiga kubadda cagta Manchester United wuxuu sheegay wadahadal inuu u socday, isla markaana heshiiska uu ugu dari doono. Waa waddo wanaagsan bay kusoo dhamaan karaa buu yiri. Isagu yiri 375,000 adoo lugta aan ku ciyaarin, waxaa la yidhi kuma siin karna. Markaasi waxay doonayaan Diego Costa, Yann Sommer iyo rag kale bay rabaan iyagu inay soo qaataan oo goolhayaala midkood bay heli doonaan. Jack Butland xitaa way raadinayaan, way rabaan safkooda inay keenaan. Marka waana arki doonaa. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay xaalku kuma qurux badna, isla markaana waxaa leeyahay Liverpool xilciyaareedkoodu inay ku dhamaystaan kaalmaha afarta waa mugdi ilaa hadda ma cadda, ee fafaalahaasina ma muujinayaan baa layidhi. Iyagoo sidaas ahaabaa kasii dhaawacmay ama uu kasii dhaawacmay ninkii ahaa Virgil van Dijk. Sidaas daraad maxaa sugaysaa marka? Haddaba shabakadaha saadaaliya kooxaha kusoo bixi karaya top four, Liverpool ma saadaalinayaan in ay kusoo bixi karayaan haddii saxiix aysan sameynin. Wararka qaar waxay tilmaamayaan wiilkii Matheus Cunha ahaa inay ku dhow yihiin, isla markaana ay soo qaadan doonaan, laakiin ilaa hadda ma cadda. Matheus Cunha waa lagu saadaalinaya lafsadoodu, laakiin wararkii ugu dambeysay bay leeyihin ima Arteta tala baa la siiyey. Taladaas waxaa bixinaya ninkii Gary Neville ahaa. Wuxuu yidhi: "Niyo, war baan kuu sheegayaa, soo qaada saxiix 2 ilaa 3 xidig ilaa mid waxaad heli karto soo qaado, isku adkay, horyaalka oo ku guuleysan kartaa. Laakiin 11 xidig xalan waan idiin sheegay. Anigu waxaan idin yidhi Arsenal mushkiladeedu waxay tahay 11 xidig keliya haystaa, marka bedel ma haysto. Marka waan arki doonaa isku adka. Waxaa la yidhi talo haddaad rabtid bal isku dayo.
Wax un boorka iska jafo, wax un tootoosi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Everton macalinkeeda ninkii ah Frank Lampard ayaa xilka laga tuuri karaya. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu inuu kamid yahay saddex macalin oo loo sharaxayo in laga tuuri karayo, la fiijin karo, sida markaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dabcan waa la fiijin doonaa, weliba xitaa waxaa leeyahay kooxdu waa ka tegi doonaa ninkaasi Frank Lampard. Isaga iyo weliba rag kale baa leeyahay waa bixi doonaano, xataa ninkii ahaa Burnley macalinkeeda laga yaabaa Shunda isagu ku jiro, Rafael Benitez baa shaqa la-aana, kuwaas baa laga yaabaa kooxda inay soo ceshito. Waan arki doonaa. Sii sheer garay saxibada wadaaga sala.